Maamulkii gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka, Gudoomiye Yabo, cabashadii iyo maxay ahaatay wixii kasoo yeeray bulshada maanta isugu timid meeshan oo la rabay inay ehelo ay la baxaan. Waxaan rabnaa halkan ku caddeeno inaysan jirin qof lacag la weydiiyey ama lacag laga qaaday. Sidoo kalena dadkii maxay ahaatay barnaamijyadaasi sameeyeyna waan u digaynaa. Waxaan u baahannahay haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, howsha annaga gacanta ku hayna, dadka si nabad ay kula bixi doonaan meydadkooda. Qofkii la bixi waayo xitaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino, oo gobolkii Banaadir ah wuxuu diyaar u leeyahay inay ka caawiyaan wax alla wixii ay dadka kula bixi lahaayeen. Qofkii caddeemo u haayana in maanta lacag laga qaaday oo caddeemo u haayana, degmada ha noogu yimaado. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in ilaa iyo heer maxkamadeed lala tiigsado. Waa mamnuuc, qof lacag bixin kartaana ma jirto, qof lacag qaadan kartana ma jirto. Qofkii lacag laga qaatana caddeemaheeda ha keeno. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in heer maxkamadeed lala tiigsado. Dadka meesha annagaa joogna si nabad ay ku imaanayaan, wax process ay wax dhibaataha oo ay mari doonaan ma jirto. Qofkii aan awoodin ama baxsan waayo oo kari waayena, waxaan diyaar u nahay inaan caawino. Marka waa laga fiican yahay xoogaa inaan brobagandada inaan joojino. Dadka meelaha ka sheegaya lacaga nagala qaatay iyo waxyaabaha aan loo joogin sheegayana, waxaa ka mid ah xitaa dad aan meeshaan ehelo ugu duugnayn oo meelaha ka hadlaya. Marka qofkii yimaada annagaa diyaar u ah inaan caawino, laga garbaxo, wax alla wixii su'aalaha oo qalbigiisa ka guuxayana looga jawaabo. Marka bulshada saas ha u ogaato, meeshaana meel dan guud oo dan qaran lagu qabanayo waaye. Maxay ahaatay in marka brobagandada la joojiyo aan maxay ahaatay bulshada u sheegaynaa haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, annagoo ku hadlaynaa afka dhammaan maamulka gobolka Banaadir ee degmadaba. Marka bulshadana saas ha ogaadaan, bere ka bilaabato hay-adaha amnigaa joogo, maamulkii degmada joogo, si nabada dadka u yimaadaan. Qofkii ehelkiisa la baxaayo si tartiib ah kula baxo, asoonan hal door la weydiinin, wax broblema iyo wax dhibaato ah asoonan la kulmin. Waxaan ballan qaadinaa si nadiif ah inuu ku qaato. Qofkii aan awoodinna ha noo soo gudbiyo, waa diiwaangelinaynaa, madaxda naga saraysaan u gudbinaynaa, si nadiifa looga bixinaa, maxay ahaatay waana loo asturaa qofkaas marxuumka. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.